بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii saddexaad ee kitaabkii Safiinaha. Casharkeennii hore waxaan kusoo faahfaahinay mar haddii dahaaro la sameynayo, salaadii loo dahaaro qaadanayo, waxaa loo baahan yahay in qofkii uu suuliga inta gala astajoodo. Astajyada shuruudda la iskaga baahan yahay ayaan qeyb ka mid a kasoo hadalnay. Casharkeennan waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala weesadii, gaar ahaan tiirarka weesada. Wuxuu yidhi sheikhu: faslun, kani waa mid kala saaraya kii hore wixii soo socda iyo waxa soo socda. Haadaa faasilun, waa mid wax kala saaraya. Furuudulwuduu'i, weesada tiirarkeeda. Furuud haddaad tiraahdid, arkaan haddaad tiraahdid, waa isku mid. Waajibaad haddii aad tiraahdid, halkan waa isku mid. Weesada tiirarkeeda iyo waxyaalaha waajibka ahoo qasabka ahoo la iska rabo marka weesada la samaynayo, sittatun, lix weeye. Lix shay a qasaba marka weesada la samaynayo. Al awalu, kan koobaad, anniyatu, niyo weeye. Ruuxii inuu niyeysto weesadii weeye. Waana noo soo socotaa niyo waxa la yidhaahda iyo waqtigeeda iyo qaabka ay u dhacayso. Waxaana u daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyada, niyooyinkay ku ansaxdaa. Qof kastana wuxuu niyeysto helayaa. Acmaashii waa labo: camalyaalka iyo waxyaalaha qofka uu qabanayo qeyb ayaan niyo la-aan ansaxayn. Weesadii, qubayskii waajibka ahaa, booraysigii, waxyaalahaas oo kale, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii, niya u wada baahan yihiin. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, marka acmaashu waxay sax ku noqotaa niyo, haddaan niyo la helina ma ansaxayso. Athaani, kan labaad, ghaslulwajhi, wejigiyo la mayro wey. Rukniga labaad ama tiirka labaad waa wejiga ruuxu inuu mayro. Weji xaggee la yidhaahdaa? Weji waxa weye meesha tintu kasoo dhalato fooda. Qof kasta tintu meesha kasoo dhalato, dadka dhexdhexaadka, ilaa laftaa garka lagu yimaado, dhegta ilaa halkeedaas, dhegta carjawdaas ilaa dhegta kale laga gaaro, intaas wey. Inta ka dhexle waa inuu si dhammaystiran u mayraa. Weliba waa inuu dhaafsiiyaaho ruuxu si uu u hubiyo inuu intii waajibka aheyd mayray, waa inuu hubiyaa inuu mayray. Haddii laakiin wejiga intan yar uu biyaha ku celceliyo ama ama meelahan uu ka tago ama dhegihii uu kasoo laabto ama wejigiisa wax saaran yihiin, indhihii ilyaradoo kale wax fiishay hadday saaran yihiin, waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan weesadu inaysan ansixin. Marka si dhammaystiran weesada waa inuu u gaarsiiyo wejiga. Wejigaaga hubi. Haddii uu gar qofku leeyahay, garkii hadduu yahay gar yar ama maaragtay gar dheer laakiin loo jeeda jirka ka hooseeya, kor iyo hoosba waa inuu ka mayra, waa waajib. Laakiin garku gar weyn haddii uu yahay ee qofka ku hor fadhiyaahi uusan jirka ka hooseeya u jeedin, waxa weye garkaas kor inaad ka mayrtida waajiba, hoos inaad ka mayrtidna waa sunno. Wejiga marka qofku inuu mayro dhammaantiis waa sunno. Waxyaalaha oo haddii ay ku dhagaan biyaha ka celi karana waa u tegaynaa, meel kalan ku faahfaahinayna. Athaalithu, kan saddexaad, ghaslul-yadayni, labadii gacnood ruuxu inuu mayro weeye, macal mirfaqayni, labada xusul asagoo ku daraya. Yacni labada xusul, ilaa labada xusul laga gaaro, ilaa labada xusul laga gaaro qofkii inuu gacnaha mayro weeye, oo gacnaha iyo xusullada intaba uu mayro oo uu hubiyo intaas inuu biyihii si saxa u gaarsiiyey. Weliba xusullada waa inuu inta laabo meelaha laalaabkooda ah uu hubiyaa in ay biyuhu gaareen. Gaar ahaan waxaa noo imaan doonon ka hadli doonaa haddii qofka gacnihii wax saaran yihiin, saacad ku dhegan, faraati ku dhegan, maaragtay cidiyo dheer dheer oo wasaq hoosta ka gashay, cidiyaha been abuurka ah oo la saarto, waxyaale ku dhegan hadday jiraan oo biyaha celinaya, waxaasoo dhan inuu ka turo meesha wey. Alraabicu, kan afraad, masxu shayin, wax inuu masaxo weye, min ara'si, madaxa ka mida. Madhabkeena Shaaficiyada madaxa qeyb ka mida inaad masaxdid, inta rabta hala ekaatee, ayaa waajiba. Shardi maahan inaad madaxa kulligiis masaxdid, inaad kala bar masaxdid, inaad rubuc masaxdid, qasab maahan. Qayb ka mida madaxa haddaad masaxdid waa waajibka, waa kaa dhaca. Laakiin qeybtaasi waxaa shardiya hadday tahay mathalanba qofku tin dheer leeyahay, rag iyo dumar waxay tahayba, tintu hadday tahay tin dheer.
Waa in uu ruuxu ka masaxaa meel tinkaasi haddii la taago madaxa xadkiisa aysan ka bixi karin. Saa darteed gabdhihii oo kale markay masaxayaan tintii waxaa laga rabaa inay meel madaxa u dhow oo salka agtiisa ka masaxaan ama jirka ay masaxaan, laakiin tinta dheer kor hadday ka masaxaan masaxaasi kuma filna. Marka qofku meeshuu rabo ka masixi kara. Gabadha hadday ku weysaysanayso meel oo mathalan ba ay isleedahay ama dad ajnabiga ku arkaan, madaxeeda meesha rabtay ka masixi kartaa inta gacanta geliso, shardi maahan inay tinta dhan banaysato. Alkhaamisu kan shanaad, ghaslu rijlayni, labadii lugood in la mayro weeye, macal kacbayni, asagoo labada qoob ku daraya. Yacni qoobabka ilaa qoobabka waa inuu mayraa. Marka lugihii oo kale waa inuu hubiyaa inaan waxba ku dheganayn. Haddii lugaha oo ilaa qoobabka wax kaaga dhegan yihiin oo ay biyihii kaa celinayaan, khatar wey. Mathalan ba qofaa laga yaaba cunto inuu ku istaagay, waa inuu iska hubiyaa. Luguhu hadday jeexjeex yihiin waa inuu hubiyaa biyuhu inay gaareen. Farihii oo kale waa inaad hubidaa inay biyuhu dhex galeen. Qoobabka inaad si fiican u dhaqday, gaar ahaan faylaha iyo halkaas. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay rag asxaabo inta weesaystay ka tegay ayagoo weysada boobsiinaya faylihii iyo kale cirbaha meelahaas qeyb ka mida ka tegay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weylun lilacqaabi min annaar. Waxaa cadaab iska leh dadka cirbahan iska leh ayaa cadaab aakhiro naartiya gelaya. Macnaha maxaa yeele haddii cirbihii aysan mayrmin weese la-aana imaanaysa, weese la-aan hadday timaadana salaad la-aana imaanaysa, salaad la-aan hadday timaadana qofku dembigu ku dhacaya hadda aakhiro khatar wey. Marka inaan iska ilaalino wey oo aan hubino. Xadiidkaas wuxuu quuseeya xataa lugaha kaliya maahane, meel kasta oo ka mid a xubnaha la mayrayo inuu ruuxu mayro wey. Afartaas waxaa u daliila wejiga iyo gacnaha iyo maaragtay iyo madaxoo la masaxo iyo lugahaba aayaddii qur-aanka ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Aayaddaas ilaa aakhir, ilaa afarta rugni laga gaaro. Ilahi wuxuu ku sheegay dadka muminiinta hadday rabaan inay tukadaan in ay wejiga dhaqaan. Wejiga dhaqa uu leeya Ilaahay, gacnihiina dhaqa ilaa xusulada laga gaaro, madaxii masaxa, lugaha dhaqa ilaa maaragtay qoobabka laga soo gaaro. Marka afartaas ba aayadda caddaysa. Asaadisu kan lixaad, atartiibu, waa in la kala tartiibiyo, yacni aad sidan iskugu xigaan aad u samaydid, wejiga kasoo bilowdid, gacnaha ku xijisid, maaragtay madaxa masaxid, lugaha, ee aada kala hormarin. Haddaa ka waran luga dhaqid ka bilowdid, haddaa gacnaha ka bilowdid, labada gacnood qasab maahan midigta inaad hormaridid. Inaad midigta hormarisid waa sunno, laakiin qasab ma ahan. Lugahana inaad midigta hormarisid waa sunno, laakiin qasab ma ahan. Waxaa soo haray dhagaha. Dhagahoo kale in la masaxo annaga madhabkeena waa sunno, waa ay fiican tahay in biyo cusub weliba lagu masaxo, biyo cusub ruuxu ku masaxo. Madaxa xataa masixiisu biyo cusubu noqonaya maahane, biyihii hore oo faraha ka qoyanaa markaa gacnaha mayraysa ma noqonayo. Faslun, fasalkan wuxuu kala saaraya wixii soo socday iyo waxa haddaan gelayno. Wuxuuna ka warramayaa niyadda. Niyad yaana aan baranayna. Maxay tahay niyad? Ilaa rugniga koowaad waxaan nidhi waa niye. Anniyatu, niyadii, qasdu shayi, shay inaad ku tala gashid weeye inaad samaydid, yacni shay inaad doontid oo aad u qasadid oo aad rabtid inaad samaydid weeye. Muqtarinan, asagoo weliba qasadkaasi la xiriirsamaya, xaal kii la xiriirsanaya, bificlihi, shaygaas qabashadiisii. Oo waxa weeye waxbaad niyeysatay, marka aad niyeysatood doontay shaygaas iyo markaa qabanaysana isku mid weye. Tusaale, wejigaad rabtaa inaad dhaqdid weesadii, waad niyeysatay, biyihiina waa ku bilowday. Qubays waajibaha rabtaa inaad sameydid, qubayskiyaa waajibniyeysatay, biyihiina waa isku furtay. Marka niyadu waxa weeye waa shay inaad sameydid ku talagashid, wax samayntiina aad ku dartay wey. Wa maxaluhaa, niyada meesha lagala imaanayo oo laga rabo in qasab ay tahay inaad kala timaadid, alqalbu, qalbiga wey. Qalbiga inaad ka niyeysatid waa waajib. Haddaada qalbiga ka niyeysan waxba kama jiraan niyadaas. Watalafudu, ku dhawaaqitaan, bihaa, niyadii lagu dhawaaqahay, sunnatun, sunno wey. Oo waxa weeye macnaha waa sunno, maxaa yeelay niyada dhawaqaas wuxuu caawinayaa qalbigiiu caawinaya. Waxaana u daliilah adilada markii laga hadlayo qur-aankii daliilka koobaad, kan ku xiga waa sunadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kan ku xigana waa ijmaacii, kan ku xigana waa qiyaaskii, masaladii aan intaas looga helin meel in looga qiyaas qaato masale kale. Marka culummadu niyada in lagu dhawaaqo waxay uga qiyaas qaateen weysada iyo salaadii markii la joogo, meelihii kale ee nabigu ku dhawaaqa caleyhi salaatu wasalaam ay uga qiyaas qaateen. Marka shayga hadiiba daliil loo helo loo qiyaas ah, bidco laguma sheegi karo, maxaa yeele axkaamta islaamka intaasoo mas'alo oo waaweyn qiyaasku u wada daliil yahay. Marka markii laakiin wixii aan daliil loo hayn oo.
Maaragtay qur-aankii iyo sunnadii iyo xadiidkii midna aan daliil looga hayn iyo qiyaaskii iyo ijmaacii iyo aan looga hayn shaygu bidco noqona. Haddii kale inta mas'alo oo muhima oo daruuriya oo lagu dhaqmo maantay ee qiyaasku daliil u yahay lama qiyaasi karo, lama tiri karo. Goormaa haddaba niyada aad la imaanaysaa? Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu, cinda gasli awali juz'in, yacni qeyb midka meesha ugu horeysa marka aad dhaqaysid agteeda wey, oo min alwajhi, wejiga ka mid. Yani hadda waxay tusinaysaa wejiga qeybta koobaad inaad dhaqaysa. Ujeedkuna saas maaha. Yacni qaybta aad dhaqaysidba, qaybtay rabta ha noqoto, qaybtay rabta ha noqoto, qaybtii wejiga aad ka bilaabaysid, ama daanka ka bilow ama fooda kasoo bilow ama garka xaggiisa kasoo bilow, wejiga meesha aad biyaha uga bilaabaysid meeshay rabta ha noqotee, markaad biyaha ku bilaabaysid niyeyso, biyihiina ku bilow. Jirkaaga haddaa qubaysanaysid, meeshay rabto ha noqoto, meesha aad biyaha uga bilaabaysid ku niyeyso, waxa weeye lana imo. Waa u tegi doona qubayskatiisa. Watartiibu, tartiibka aan soo marno tiirka lixaada muxuu yahay? Anlaa yuqadama, inaan la hormarin weeye, cudwun xibin dambeeyey inaan la hormarin weeye, calaa cudwin xibin horeeyey inaan laga hormarin. Oo mathalanba haddii wejiga meesha ka dhaqi lahayd aad gacnaha inta mayrtid aad wejiga u laabatid, ka waran xibin dambeeye oo gacnihii aad soo hormaris? Ha, lugihii iyo gacnihii haddaad lugaha hormarisid ka waran, ee aad lugaha mayrtid kabacdi gacnaha usoo laabatid? Madaxii masixiisa iyo lugaha haddaad lugaha hormarisid ka waran? Sax maahan. Xibin dambeeya waa inaan lasoo hormarin oo laga hormarin xibin horeeyey. Hadda maanta waxaan baranaynaa biyihii. Maxay yihiin biyuhu aan ku dahaaro qaadanayna, imise leegyihin? Faslun, fasalkan wuxuu kala saarayaa wixii oo maaragtay soo socday iyo waxaan gelayno. Hada kani faasilun, kii wax kala saaray wey. Almaau biyihii qaliilun waa biyo yar iyo wa kathiirun biyo badan, labadaas oo qaybsamaan biyuhu. Falqaliilu biyaha yar maa waa biyo duuna alqulatayni laba qulo ka yar waa yahay. Walkathiiru biyaha badanna qulataani waa laba qulo iyo fa akhar wax ka badan, laba wadaamoodoo waaweyn iyo wixii ka badan wey. Biyahan haddaan yani qiyaasaha culamadan dambe ku qiyaasan aan soo qaadana quladan, yani biyahan 500 oo rodol aleeraa, laakiin haddaan qiyaasta hadda aan lagu qiyaasan iran mathalan ba 190 liitar waa layiri, 200 oo liitar waa layiri, 191 liitar waa layiri, 216 liitar waa layiri. Adu calaa kulli xaal waxaa fiican inaad dadaashida 190 liitarba biyuhu hadday gaaraan, biyo yar ah kasoo qaadid ee aad najaasadii ka ilaashatid, biyihii mustacmalka ha ka ilaashatid, oo biyihii yaraa marka 190 liitar wey markaas. Ha, wixii ka badanna boqol iyo laba boqol baalkii waa boqol iyo waxa weye waa biyo badan, biyo badan. Marka maxaa ka dhalanaya markii biyuhu ay yar yihiin iyo markay badan yihiin? Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Faa'iidada ku jirta waxa weeye biyaha yar haddii najaasa ku dhacdo waa najaasoobayaan, biyaha badanna haddii najaasa ku dhacdo ma najaasoobayaan haddaan najaasada wax ka bedelin. Walqaliilu biyihii yaraa yatanajasu waxay ku najaasoobaan biwuquuci najaasati, najaaso oo ku dhacda, fiihi biyahaas dhexdooda ku dhacda. Najaasa hadday dhex gasho biyahaas, biyaha yar waa najaasoobayaan. Wain lam yatagayar, yaysaba isbedeline, yaysaba isbedeline, biyaha yarkaahi hadday najaasa ku dhacdo waa najaaso, yaysaba urkooda ama dhadhankooda ama midabkoodu midna yuusaba isbedelin. Najaasa waa ku dhacday, waa najaasooban biyahaas. Waxaa la mida biyo mustacmalahooda isticmaasha hadday ku daataan, waxa weye mustacmalay noqonayaanoo wax daba ma galaan. Sidaa darteed hadda madhabkeena shaaficiyada haddii qofku weel furan oo af ballaaran uu ka weesaysanayo ee uu biyihii dardarsado, sacabka wejiga ku dhaqo, gacnaha ku dhaqo, biyahaas kasoo hooraya ay meesha kusoo laabtaan, biyihiisaas waa mustacmal, qaybta dambena ma dahirayaan. Madhabkeena sidaas weye, madaahibta kale waa ka duwan yihin. Dhibka laakiin jira maanta waxa weye annaga waxa dhan isku kaana qasan yihiin. Qofaa markuu weysaysanaya weesadii shaaficiye ku weysaysanaya, hadday weysadu ka burtana wax kale la imaanaya, yacni waxa dhan iskaa kaa naqasan. Inaan barano weye cilmiga. Walmaau biyihii alkathiiru badnaana laa yatanajasu ma najaasoobaan ilaa idaa tagayara inuu isbedelo ma ahane dacmuhu biyahaas dhadhankooda, aw lownuhu ama midabkooda, aw riixuhu ama urkooda. Biyahaas waa inay isbedelaan haddii najaasa ku dhacdo, markaasay najaasa yihin. Biyuhu hadday badan yihiin oo 190 liitar markaan niri, ama 200 oo liitar, ama 216 liitar aan niri, miday noqotaba biyihii badnaa haddii najaasa ku dhacdo najaasa ma ahan.
Haddaan najaasadaasi urkooda ama midabkooda ama dhadhankooda aysan waxba ka bedelin, haddaysan waxba ka bedelin wax dhiba male, wax dhiba male markaas waaya. Laakiin hadday wax ka bedesho biyahaasi najaasay noqonayaan, oo urkii isbedelay ama dhadhankii isbedelay ama midabkii isbedelay. Hadda waxaan baranaynaa waxyaalaha qubayska waajibiya. Qubayska waxyaalaha waajibiya waa lix shay, lixdaasaan baranaynaa. Faslun muujibaat lgusli, qubayska waxyaalaha waajibiya oo qasabka ka dhigaahi sitatun waa lix shay. Lix shay ah qubayska qasab ka dhigta. Waaye kan koowaad waxa weeye ilaajulxashafati, xibinka ninka inta gudniinka in la geliyo filfarji, xibinka taranka dumarka, oo intaas haddii ay dhacdo inta gudniinka isgaaraan, waxa weeye nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii labada gudnin ay kulmaan, idaltaqa alkhitaanaan, labada gudnin hadday kulmaan qubaysaa waajib, faqad wajaba alghusl. Qofka biyaha ka yimaadeen shahwo ah ama yeysa ka imaanba, ama yeysa ka imaanba, mar hadday kulmaan labadaas intaas isgaaraan qubayska waa waajib. Labo, wa khuruuju lmaniyi, biyihii manida ahaa inay qofkii ka soo baxaan. Shahwadii hadday ka soo baxdo qofkii maalan inta seexdo uu isku qarwo ama uu ku fakaro hawshaas biyuhu ay banaanka ka yimaadaan, qubaysa qofka ka waajibaya. Waxaan dhiri laakiin oo casharka hore ku soo sheegnay, waxaa kala jira mani iyo madi. Manidu waxa weye biyaha qofka ka soo baxaya asagoo ku macaansanaya, laakiin madidu waxa weeye biyo oo najaaso ah. Qofka haddii dareengala qaar dhalinyarada ka mid ah laga yaaba inay ka soo baxaan, biyahaas waa najaaso. Hadday dharka ka gaaraanna waxa weye oo markaas qofka uusan ku macaansanayn waa najaaso, biyahaas najaaso madiya la yihahdaa. Hadday dharka ka gaaraanna wuu iska mayrayaa, weysadii burinayaan, jirkiisa meeshay gaareen iska ilaalinayaa. Waxaan iri weliba ninkii xaaskiisa markay mucaamalonayaan hadday biyahaasi ka yimaadaan waa inay dharkii gogashii ka ilaashadaan, haddayse ka ilaashanna ay ogaadaan inay najaaso tahay. Madi a leera waa tii Sayid Cali uu lahaa kuntu rajulan madaa'a, nin oo biyahaas madida ku badan yihiin ahaa oo mar kastaba igu dhaca. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaas gabadhiisi maadaama aan qabay inaan anigu weydiiyo ka xishooday, saxaabigii Miqdaad bin Aswad la yiraahan diray oo nabiga weydiiyey. Nabigu wuxuu amray caleyhi salaatu wasalaam inuu ka weysaysto, weysadii ay burinayaan najaas ay yihiin, xibinka taranka la mayrayo. Nambarka saddexaad waxa weye wal xaydu, caadadii. Gabadhii haddii dhiigga caadada ahaa uu ku dhaco, waxa weye qubaysaa ku waajibay, qubays ayaa ku waajibaya. Waa in ay markii dhiigga caadada uu ka go'o ay qubaysataa. Weliba ma banaana in uu haddii su-aashaas aada gabdhuhu iyo raggu dadku u weydiiyaan, dhiiggu haddii uu ka go'o ilaa ay qubaysato uma tegi kara ninkeedu. Maxaa yeele Ilaahi subxaanah watacaala wuxuu leeyahay factazilu nnisaaa fi lmaxiidi xataa yathurna faidaa tataharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay ka fogaada dumarka waqtiga ay caadada qabaan ilaa ay dahiroobaan, ilaa ay dahiroobaan, xataa yadhurna, dhiiggu ilaa uu ka go'o wey. Faidaa tataharna, hadday dahaaro qaataanoo markaas qubaystaan, markaas u taga meesha Ilaahay uu ugu talagalay oo Ilaahay ogolaaday uga taga, Ilahay idi faray. Qodobka afraad waxa weeye wanifaas, shanaad waxa ha qodobka afraad waxa weye qubayska waajibiya wanifaasu, dhiigga dhalmada weye, oo gabadha haddii ay dhasho dhiigga dhalmada uu ka yimaado markaas qubaysaa waajibaya, nifaaska looga qubey. Qodobka shanaad waxa weye walwilaadatu, dhalmadii laftigeeda ayaa qubays keenaysa, qubays waajibinaysa. Lixaad waxa weye walmowtu, dhimashadii. Dhimashada marka qofka dhintay ayaa in loo qubeeyo muslimiinta ay waajib ku tahay, dadka og oo inay qubeeyaan waajib tahay. Qayb ka mid ah hadday u istaagtan inta kale dambi ka dhacaya. Faslun, fasalkani wuxuu kala saaraya wixii soo socday. Waxa haddaan gelayna waxaan ka hadlaynaa tiirarka qubayska. Furuudul ghusli, qubayska tiirarkiisu ithnaani, laba wey. Anniyatu, niyo wey kan koobaad. Qubayska waa inuu niyeysto ruuxu, intuusa qubaysan waa inuu qubayska niyeystaa. Wa tacmiimu lbadani, jirkii inuu kala gaarsiiye wey, bilmaai, biyihii. Qofkaasi jirka dhan biyaha inuu kala gaarsiiye wey. Marka muhiim waxa ah macnaha masaladan aan si fiican u cadayno. Marka koobaad maalanba markii qubayska waajibka laga qubaysanayo oo qubayska waajibka ahaye, waxaa fiican qofku hadduu suuliga galo inuu iska dhaqdhaqo wixii oo ku yaalo wasaqda manidii waxaas o dhan inuu iska nadiifiyo. Hadduu saxarooday kaadii uu astajoodo, markaas uu iska hubiyo kabacdi waxaa fiican inuu dhaqo labadii maxal isagoo niyeysanaya qubays waajiba, inuu labadii meelood oo xibnoodoo taranka, tii taranka iyo tii saxarada inuu mayro niyada kabacdiya sunno ah fiican, saasa fiican. Hadduu marka rabo Markuu mayro kabacdi, masale oo halkaas daqiiqa iyo leera ku jirta, laakiin taas dhib badan aadi mayne. Markuu labadaas xibnood mayro, waxaa sunno ah inuu inta kaca markaas u weysaysto, weyse sax oo dhamaystiran weysaysto sida fadliga badan. Lugahana waa dib dhigi karaa. Markaas kabacdi uu lugaha oo uu weysaysto, kabacdi uu qubaysanayaa, biyihii isku shubaya. Niyadiina hadda hore u soo niyeystay. Haddii aysan dhicin inuu inta niyeysto maxaladaas mayray oo uu iska soo asajooday, marka uu biyaha u istaago waa inuu si saxa hadda u niyeystaa ee jirka dhanna mayraa, labadii meeloodna gooni u taarget gareeya oo u mayraa, maadaama niyada uusan marka hore niyeysan. Marka markaas uu jirka dhan niyeysanayo, aa la rabaa jirka o dhan biyuhu inay kala gaaraan niyada kabacdi, meel kasta maca labada meeloodoo hoose oo xataa waxa weye ninku markuu qofku markuu jiiranayo saxarada dabada inta soo baxda waa inuu mayraa. Gabadhii haddii ay fariisato kadankodsato, xibinkeeda inta banaanka imaan karto waa inay mayrtaa iyana. Marka waa inuu meel kasta kala gaarsiiya biyihii, gaar ahaan tinta iyo gabadhu inay furfurto waajib miya mase ma? Xadiis badana ku soo arooray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiid ha furfurina waa laga wariyey, mid furfurna waa laga wariyey. Waxaa laakiin culummadu ku sharxeen haddii biyuhu ay gaarayaan tinta ayadoon furfurin, biyaha iyadoon furfurinay mayraysaa. Haddii laakiin ay biyuhu aysan gaarayn kulligood, waa inay furfurta, maxaa yeelay tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta. Laba xadiis oo saxiixaana ku soo kala aroortay. Marka wa tacmiimu lbadani bilmaa, jirkoo biyaha la kala gaarsiiyo. Markii shuruudda soo socota aan u tagnana waa ku sii kala cadaynayna. Intaas casharkeena kooban, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.